Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad hadalheyn u dhaliyey gabadhan aada u jeedaan oo koox dhalinyaro ah maalin cad magaalada dhexdeeda ay ku faraxumeynayaan. Arrintaas falcelin badan ayaa ka dhalatay. Dadkii ka falceliyey xitaa waxaa ka mid ahaa dhowr gabdhood oo isku dayey inay banaanbax ka sameeyaan. Haddana isla ayagii yaa hadalheyn sii dhaliyey. Dadka qaar dhinac ayay u jiiteen in gabdhahan ay ku dhex fushinayaan mashruuc socday. Laamaha amniga, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir, ilaa iyo hadda wax tallaabo toose oo la sheegi kara kama aysa qaadin, marka laga reebo sawirro ay baraha bulshada kusoo faafiyeen dadka la doondoonaya ee la xiriiro arrintan. Haddaba arrintan waxaan ka wareysanaynaa Baabaa Isku Tasho oo ah shaksi aada uga hadlo arrimaha bulshada, falanqeeyana wixii kusoo kordho iyo dhaqan xumada gaar ahaan diiradda saaro. Baabaa Isku Tasho, kusoo dhawow RTN. Bal marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrinkan siduu kuu saameeyey adiga ahaan?
Aad aa umahadsantahay Yaasiin, waana ku dhowahay TV-ga RTN oo mar walba u dhuundaloolo arrimaha bulshada, siyaasadda, waxyaabo badan ee Soomaalida ku saabsan. Yaasiinow, arrintan horta arrin ugub eh ma ahan, waxyaabahan wax hadda bilowdayna ma ahan. Markaan ku dhahay taas, waxyaabo kaleeto oo waxaan kasii horeeyaa jirtay waddadaas la dareemayay inay ku geynayso waddadan oo kale, meelo badan ay kasoo bilaabatay. Arrinta horta saameyn markii laho qof aysa saameynin ma jirto. Anigaas kula hadlaya, gabdhaha ii joogo saddex gabdhooda ii joogto. Gabdhahayga dad waaweyn ma ahan oo meel aadi kara ma waa dad gabdha yaryar, waa iskool dugsi iska dhiganayo waaye. Laakiin sababta ay saameynayso waxa waaye gabar gabar waaye taas. Maxaa ku dhici kartan hadday soo weynaato, maadaama ajyaal mukhtalif lagu kala jiro, jiilal kala duwan leeyahay, kuwaan markay haddana bayskan soo galaan, waxyaabahaas oo kalea u murugoonaya, maadaama gabar macnaha maarata ay ku gabdhaha ay ku joogaan. Taas waa taas. Waxaa jirto gabdho badan ayaga laftirkooda controlka ka dhumayaa jiro, salaxyada joogo, meelaha laadhuga ku babaashaalo, waliyada wareego, iska ware baylaha, ayagaa baylaha iska dhig. Marka hore dad marka lasoo dhaweynayo, kuwa la wacay iyo kuwaan loo wicin intaba waa tagaan, iblaayaan taageeraa iyo ay ku tagaan dadka. Gabadhi lasoo dhaweynayo ama qofka lasoo dhaweynayana marka oo soo degto, maxaa la diyaaradda oo soo degto ama ay soo degato, afar qofood dadka ugu dhow aa la dhuumanayo, aa la dhuumanaysaba, waa la dhuumanaya. Muhiima laga dhigaa dadkii u imaaday oo meesha qoraxda maanta dhan u taagnaay, qofki ma arkayaan, wiilal iyo gabdheen iskugu jiraan.
Marka gabdhaha maraamarsiyo ma ku noqonaysaa oo ma u fasaxaysaa dhalinyarada inay gabdhaha hadday salaxyada imaadaan ama aad sheegtay beelaha yihiin in la farxumeeyo, maraamarsiyo ma u noqonaysaa?
Maya. Waa kuu soo wadaa. Marmarsi maba ahaba. Horta fiiri, marnaba weligeedi lama dhicin gabdho oo waddada iska maraayo. Waagii hore anaga jiil kalaa nahay, mogtahay, jiilkan ka horreeya nahay dabcan, anagana jiil kalaa naga sii horeeyey. Jiil kale waxaa jira sideetameeyadii, waagii dowladdii Siyaad Barre, madax dhan waa furnaay, waa ogeed, maxaa wax la ogyahay, waa timaha gabdhaha waa furnaayeen, goonaa la iskaga soconayay, Yurub Yurub camal loola dhaqmaayay, mana damci kartaan, muu taabi karta, ma soo fiiri karta xataa. Sharciga wuu ilaaliyey xagga dumarka, ma garatay? Marka wax u fasaxaayo ama meel u fasaxayso ma jirto hadday soo dhex galaan gabdhaha wiilasha iyo haddaysan ay soo dhex gelinbo. Laakiin waxaa jirto dhalinyarta hadda joogto iscontrolkooda xagga oo macnaha maarata frustrationkooda iyo rabitaanka dumarka waa ku badan yahay. Markay arkaan heerkaas maxaa gaarsiiyey, ayadoo naag haddii la shukaansado saddex afar xataa kugu soo aadayso, waxaa gaarsiisay ma ka gaaraanba, macnaha spacekaas maba hayaan. Naag ku shukaansa iyo wax kusoo raaraadi spacekaas ma hayaan. Tanaaba okay ba kistaas yariista hadda ay xambuuqsadeenna wax ay usoo kordhisay male. Sumcad xumay hadda maanta ay la joogaan meel kasto, waana tuka cambaarle, mana ka fuqayso weligeedana, weligoodana ahaanayaan. Aan ku dhameeyo, gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta waxaa la lahaa gabdheena Soomaaliyeed dad sharaf leh waaye, gabdheena Soomaaliyeed waa gabdho gabdhaha dunida ugu qaalisan waaye. Allah, xilli ay ahaayeen, xilli ay ahaayeen.
Hadda maxaa diiday?
Hadda waxaa diiday, walaalkeeyow, Soomaalida boogta haddii la taabto, mogtahay, war nabar nabar markii la daaweynayo, boogta in la daaweey waayo.
Ayaga boogta mar waa in la daaweeyey, boogta geesaheeda maaragta inay daaweeyaan. Boogtana markaas ma raysanayso. Waxaan ula jeedaa xaqiiqdan rabaa inaan taabto gabdhaha Soomaaliyeed. Dabcan dadka fiican waa ayaga wax wada xuyinka moodo, laakiin gabdhihii lagu tilmaamay inay gabdhahan suuban yihiin lahay, boqolkiiba waagi hore tirada waxay gaaraysay ilaa 80 ay gaarayeen. Hadda boqolkiiba xataa macnaha 20 ma dhihi karno, maxaa yeelay problemka waa iska jira.
Okay, adiga Hadda ka Baaba Isku Tasho ahaan waxaad ku jirtaa dadka laba qeyb ay u qaybsameen. Qaar gabadha ay eedda saareen oo maxaa keenay dheheen, qaarna dhalinyarada eedda saareen oo gabadha waa xor, meesha rabtay tegi kartaa. Ade haddaba waxaad ku jirtaa dadka gabdhaha eedda saaray.
Horta dhib markuu meesha imaado, qofkii dhibka loo geystay aadda inaad saartid waa mamnuuc. Maxaa yeelay dadka markay isdagaalaan xataa oo booliska ugu dhow saldhigaas la geeyo, gacanta yaa bilaabay oo dhahaa ninka booliska yaa meesha fadhiyo, qaadiga meesha fadhiyo yaa gacan qaadka bilaabay, hebelaa bilaabay. Ninka firtada ay ku taalo aa mar walba gar leh, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka maba ku dhiiran kari gabadhaa qaldan inaan dhaho ani. Waxaan dumar waaye, xilli lagu jiro xilli xun waaye, meelay roroorayaan, wax controlaya male, shab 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 waa social media dadka sii waalay. Wiilasha iyo gabdhaha mar walbo control marka la dhaho, wiilashaa la rabaa ayaga inay mas'uuliyad ka muuqato. Gabadh mar kasta waa gabar, ma fahanta adi? Tan kale aan kugu soo daraayo waxaa waaye, gabdhihiina ayagana meel kasta horta way joogaan. Cunuga inuu ku dhiirido ama dadka ay soo dhex galaan, rabitaanka inuu 100% noqdo oo shables dhaho, waxaa keenaya isku badnaanshaha oo wiilal iyo gabdho laiskugu badnaanayo, ma fahanta adi? Maxaa aayad maheno waqarna fi buyuutikunna walaa tabarujna tabaruj aljaahil, haa, guryihiina jooga.
Guryihiina Okay, gabdhaha hadda sanadkan weliba iyo sanadkii hadda, sanadkan hadda especially iyo bilahan lasoo dhaafay aad waxay ugu bateen. Hadda waxaa ka horreeyay dhacdooyin kale oo gabar sallax oo kale inay dhalinyaro kula dagaalameen oo ay xubnaheeda jirka meelaha xasaasiga ay ka taabteen oo ku dhex dagaalameen. Maxaa keenay gabdhaha inay usoo baxaan oo maalmahan ay imaadaan sida meelaha dhalinyarada ay u badan yihiin?
Gabdhaha ma haystaan kaalmo laga wacyigelinayo positionka ayaga loogu talagalay, ama inay abuurtaan meel bandhig lagu sameynayo oo dumarka le loogu talagalay ma samaystaan, walaalow.
Sidee?
Waxaan ka wadaa gabdhaha soo ma jiraan dad siyaasadda dowladda ku jiro oo haweenka iyo waxyaabahaas u doodo? Hal maalin maaragtay ayagoo kusoo daraayo qodob ah
Madadaalada gabdhaha.
Maya, ayagoo kusoo daraayo, walaalyaalow, meel gooni ah samaysta, raggaan aad dhexgalaysiin joojiya, dhaqanka Islaamka iyo diinteena suuban intaba ma banaanine, bal gooni intaa u baxdiin wixiina waxaa samaysanaysiin oo wiilal gabdho ah ama wiilal ah, maxaa la gabdho le ah oo wiilal aan soo dhexgalaynin samaysta. Cid dhahda ilaa hadda ma haysaade, ma haysid. Waana loo baahan yahay aan dhamaysto, waana loo baahan yahay dadka hadda haweenka, ururka haweenka, gudoomiyaha haweenka, haweenka, dadka oo mas'uuliyadda haweenka no inay ka hadlaan aan rabaa. Waxaa wacyigelin oo kaalmo ah in la siiyo gabdhahaas oo wiilashan ay ku milmayaan, in laga wacyigeliyo, laga joojiyo, walaalahood ka waaweyn inay la hadlaan, waalidiinta inay la hadlaan, waxaas dhan la mamnuuco. Waxaan aragnaa maalin kasta meelaha caweysyada iyo caweys waa laisdhex joogaa, kawan iqaaci tag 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 trrr, wax khasbaaya ma jiro, wax khasbaya ma jiro. Lamaan lamaane iyo gooni waayo taas, ma ogtahay adi? Dadaan lamaane ahno isdawdinaa jira, travel travel kuwa maaragna oo la aadaya, maxaa la ii sheeg, xagga jasiiri iyo meelahaas la aadaya maarag.
Dalxiisyada
Dalxiisyada ila aadaya, wiilal iyo gabdho waxaan isku nahay iyo waxyaabahaas. Ninkan maalin walbaa isdaba socotiin inuu kuwa waxaa jira, mogtahay, wax aan kuu sheegayn, laakiin ciil u qabo gabdhaha. Marka baab oo kasoo gala ama albaab oo kasoo galana male, kuwaas camal waa kuwa iska xambuuqsanaya, mogtahay? Waxyaabahaasa aa la diidaa. Marka taasaa kalifaysa. Marka dadkan wacyigelin maysa, meelaha salaxyada waa joogaan, ma loo waco xataa ayagaa imaanayo, lajanow iyo lajanow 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 isdhahayaan, garbaa iska soo haystaan, reer galbeed camal ay u dhaqmooyiin, ma fahantay?
Marka wacyigelintii
Wadooyinkaas iyo yariiska ah meeshayna keeni laheyd waaye marka falka dhacay hadda.
Falka dhacay. Wacyigelintaas. Okay, waxaad sheegtay in sheekadan ay soo socotay, xitaa dhalinyarada qaar ay sameeyaan, dhalinyaradan hadda baraha bulshada dad odayaala ayagoo ku xadgudbayo kale inay soo bandhigaan, kuwa baabuurta isku dhigayo kale, kuwa amniga khalkhalgelinayo kale. Awlaamaha amniga marka soomayna ogeyn wadadan inay ku dhammaan doonto, maxay wax uga qaban waayeen?
Waaya, aadaa umahadsan tahay. Laamaha amniga oo aa aragtay magaalada Muqdisho horta waxaa mar walbo markay waxaan social media attention markuu kaco, markaasay kacaan ayagana, ma garatay? Ayaga waxay kacayaan sember u fiirso, waxaa qalama wareey meelaha marka lasoo dhigo, lasoo dhigo, lasoo dhigo, booliiskaa ku baxay.
Ee ka hortag ma jiro.
Ka hortag ma jiro.
Ka hortagana Soomaaliya ma ogtahay xalka lagu sheegayo Soomaaliya, adduunyada xalka siduu ka yahay iyo Soomaaliya xalka lagu sheegayo Soomaaliya, annaga waxaan u isticmaalnaa kadib dhibku markuu dhaco see u xalinaa le mar walba aan isticmaalnaa. Xalka adduunyada waxaa loo isticmaalaa ka hor, waa la fikiraa wadada meel isku imaa, waa la shiraa, arrintan hadday saas ay ku dhamaato maxaa samee, maxaa dhici karo, angle badanaa laga fiirinaa, stop allah. Marka aqli saliimkaa shaqeynaa, lamaha amnigaa ii soo haray marka iyo groupka hadda aa sheegaysa dhalinyarada ah, dhalinyarta yariiska oo wax ka dafaya, waxyaabahaas oo dhan waxay ku bilowdeen meel yaray kasoo bilaabatay. Waxay kasoo bilaabatay gabdho, hataa kuwa markin oo gabdho isoo raacayaan oo socodka saas dhahay, maaragta dhahayaan, shaf aa la siinaa gabadhii, lajane lajane kuwa isdhaho iyo lajane kuwa isdhaho waaye, saaxiib saaxiibyada ku imaada, salaxyada ku imaada waaye. Raalli ahaanshaa ka jirto kameradaas aa ujeedid, lama soo khasbin, ma garatay? Marka booliska arrinta levelkeeda high level markay noqoto leeyo arkine walaalo, boolis micnihiis waxa waaye bandhig walbo meel la joogo inuu joogo waaye, caalamka camal inay u dhaqmaan la rabaa booliska.
Meelaha dadka isugu yimaadaan.
Isku maxaa adduunyadaas waay, maxaa markin oo banaan bax markay sameynayaan dadka Yurub horta ma baqa qeyliyaan, mogtahay? Ayagoon qeylinin oo ujeedada ay leeyihiin boor lay soo qabsanayaan, waxa ay rabaan intay kusoo qorayaan, energygiisa diyaar uma ah inuu meesha ku khasaariyo. Laba xabo shukulaato wataa, kistoo yar biyo ah, nin isku soo tashtay waaye, energy wuxuu iga cunaa uu aaminsan yahay, sheekada intaa camal maaha. Saas iyadoo ay tahay marka booruu qabsanaa, meeshuu jooga malaqa qeylinayo, qofka ag taaganna saam uu soo fiirinayo. Sidaasoo ay tahayna boolisaa dhinacyada ka joogo. Booliska plan A iyo plan B waaye, plan A iyo plan B asaga waaye meeshuu jooga.
iyo Okay, dhacdadan markay dhacday dad badan oo ka falceliyaa jiro, gaar ahaan gabdho isoo xilqaamay oo dhowr ahaa oo bannaan baxay. Isla markii dhinac baa loo jiido, waxaa la yidhi gabdhahan mashruuc feminist yaa la dhex marsanayaa, ayaga say u hadleen hadalladoodii markii la qiimeeyey. Marka maxaa keenay arrintaas?
Arrintaas waxaa keeni karto, waa mahadsantahay. Anoo degan markaa ka fiirsada arrintaas, arrimahan oo kale markay dhacaan, kuwaas keliya wax ma lasoo dhex marsiistee, dadka cilmaaniyiinta iyo dadka gaalada ee laftirkooda diinta islaamka macnaha saan miya, haddayba saan tahay xuquuqda maxay u dhahayeen, xuquuqda dumarka ilaalinaa, waxyaabahaas xitaa waa gaalada soo dhex marsiinaya. Arrintaas keliya le ma ahan, maxaa yeelay xaqa saxda ee markii si sax ee diinteena islaamka loo raaco, islaamka ma xaqirin dumarka, bal iskaba dhaafay meel fiicanaa la geeyey saddex jeer, sababta oo nabiga alayhi salatu wasalaam uu dhahay oo umma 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 kabacdi le aaba la dhahay, ma garatay? Marka jaanisyada waxay ku abuurmayaan waxyaabaha dhacaayo, ka hortag iyo wacyigelin badanna looma haayo, ma garatay? Gabdhahan marka hadda aa sheegaysidna oo meel intay soo istaageen dheheen annaga afka gabadh waa arkaya haa tabeelaha wadato gabadh afka saas, annaga dhibaan ku jirnaa, xorriyad kuma socon karno. Horta gabdhaha hadday dad dhahayan waa arkaya oo after iyo before aan ka keennay iyo waxyaaba saas eh, Soomaaliya iska dhib badan yihiin. Qofka war shaydaanka aa aragtay Abi Hureyra, markuu nabiga alayhi salatu wasalaam Abi Hureyra oo shaydaanka shaydaana wuxuu idhahoyaa niyo aayad kursi akhriso, waanadiisa ma qaadan karaa? Haa, alle qaado, shaydaanka wax fiican oo kuu sheegay.
Laakiin waa beenaale ugu.
Yaa beenaan la xisaabta ku darso, shaydaanki yaaba dhahay wax fiican oo kuu sheegay qaado. Marka gabadhan hadday meel soo istaagtay muslimnimana ay sheeganayso, qaladaad hore ay u gashay lama fiirinaye.
Intay hadda sheegtay.
Ya.
Inta wanaagsan aad sheegtaa la
ay sheegtay iyo waxyaabaha hadda dhac oo socdo, waxyaabaha hadda socdo hadday si kale ugu falceliso oo inay ku faraxsan tahay camal ay iska dhigto emotionalka, waxyaaba dadka Soomaalida maskaxdooda khafiif waaye, meel kale la aadi karaa, mogtahay?
Laakiin waxaa leeyahay dhanka diinta ay aadeen oo diinta inayna xuquuq ku filan siinin, hadalla saas oo kale iyo meeshaas ay mareen.
Waa ku sheegay be, fiiri, ayada hal shay hadday dhahday waa ku saxsan tahay oo anaga dhibaan loo geysanayaa, saan xaq miya, diinta islaamka saan ma qabtaa hadday dhahdo, xaqay u leedahay. De maxaa diin islaam ma qabto waxaas?
Maya.
Diintiin islaamka gaalada anaga ka xaq badanaan ku dhahay, adig dadkaan islaamka aan ahayn ee gaalada waxyaabaha ay ayaga naga aaminsan yihiin annaga inaan perfect aan nahay way ogyihiin gaalada, laakiin leexa dad badan inay leexsadaan ay rabaan darteeda, qalad yar haddii aan sameyno emotionalka ay u kicinayaan.
Aad iyo aad.
Meesha ugu sokaystana dumarkaa lasoo dhexmarsiiya.
Dumarkaa la soo.
Waa dowladdii hore waa ogeyd oo gacaanka waa tii
Aad iyo aad, dhanka qoyska laga soo Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii hadal heynta baraha bulshada oo marti uu noogu ahaa Baaba Isku Tasho intaas ayuu noogu egyahay.
arrimihii qoyska haa.
Waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.